Isma ogeyn miya?
Maya, maan ogeen. Fiidiyoyaasha waa saddex, ma fahantay? Saddex video waayo. Fiidiyoga hore miir ma lahayn. Fiidiyoga kale ani muxuu iigu xijiyay inuu fiideo ahaan iga hayo. Wuxuu soo dhiji fiidiyogan kaa hayaa, fiidiyogan iga ila duub. Ani markaasaan dhahay, marka fiideo noocee waaye? Fiideo ila duub. Markaan la duubana wuxuu la soo dhejiyey Snapka ilaa iyo TikTok buu soo dhex dhigtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu dhahay gabadha tan waxaan u gargaaray iyada oo la dilay oo la soo dilay oo gabdhahaasi soo dileen. Marka dilku ma jiraa? Gabdhahaasise ma ku dileen? Ma lagu weerar?
Maya.
Gabdhahaasi wax dhibaato?
Abaa, fiiri, qofka gabadhan hal midaa kuu sheega, hadday qalad tahayna sorry haddaa ka dhex hadlay, ma fahmaysaa? Annaka dhan live-ka waa saarneen, Hanad wuxuu ku hadlay waa maqlaynay. Wax qalada meesha ma yaalo. Qofna wax buu ku qaldan yahay, kana wax buu ku qaldan yahay. In waxa maxaa la dhihi jiray la kor istaago waadix laga dhigana way qurux badan tahaa.
Adigu yaa tahay?
Gabadha gabadhan walaasheeda ahay, gabadhna hadda u hadlaysa waa maqlaysaan. Qof hadal aqaana maaha. Haddii qof kale uu hadli karo caadi waa, haddii ayada aad rabtiinna waa idinkugu dhiibaa, laakiin hadda Suhuur markuu
Keliya haddaysan daldalmi kalayn, su-aalahan weydiinaynaa, su-aalahay nooga jawaab.
Inta ugu muhiimsan ha ka sheegto, laakiin waa in ayada hadasho qalbiga.
Waa ogolahay. Maya, waa ogolahay. Waa ogolahay, waa u dhiibaya, laakiin Hanad markuu saarnaa oo la dhahay waxbaa sanka laga qaataa iyo Suhuur hadal ay kor istaagtaa jira horta. Hadalkaas wuxuu ahaa annagaba tareemada annagoo taagan bay dadka wax cabaan sankana lagama qaato. Intaasaa rabaa inaan ka hadla, kadib iyadaa mobile ku wareejinaa. Caadi soo maaha?
Haye, ku soco.
Horta marka meel tareen la taagan yahay waa meel bannaan oo waadix ah. Sida saxda haddii laga hadlana, qofka hadduu balwadda hore u isticmaali jirin, maanta haddii ana xashiish lagu ag cabo, qofka cabaya kan aniga qiiqa igu baxaya ka saqraan weyn haddii aanan weligay cabin weeye.
May, kama saqraan.
Maya, waxaas wax
Maya, sug, sug, sug. Suhuur, Suhuur.
Midda maya Xashiishkana meesha ha laga bixiyo gabadha.
Wax ii kaadiya, maya.
Hadalka kaleete annaga ee noo sheegtay wuxuu aylan lamaana joogin
Maya. Horta idhegeyso, idhegeyso.
Hayada Salma, hayada sug, hayada
Idhegeysta. Been ma dhegeysan kari, been ma dhegeysan kari. Geedka sankaa la qaataa lagu wareerayo, waxaa yaa noola imaan, hurdada xataa laga kacaa. Kaas idinka sii wada.
Maya, horta hadalkaygaa dhammaysta, kadib
Maya, sug, anaa la gurinaysa. Hayadaha Salma, sug, anaa la gurinaya. Haya abaa, ku soco.
Maya, ani markaa hadlo qofka definition ka bixinaya ha ka bixiyo, laakiin kow ani hadalkaygaa dhammaysta, kadib waa geli kartiin telefoonkana gabadhaa ku wareejinaa, su-aalaha rabtiin weydiiya.
Haya abaa, ku soco, ku soco, hadalkaaga dhamaysta, kadib gabadha
Meeshana annakana midda kaleeta waxay tahay, horta anaga gabadha lamaana joogo meeshana goobjoog kamaanahan si uu Ilaahay nagu ogyaha.
Ninku guriga ku galay gabadha.
Haa, because lamaana joogin, haddaa la joogno waa la joognaa dhihi lahayn. Sida waxna loogu sheegana waxay tahay, marka laga soo tago xashiishkaas, waxay tiri dadka wax ice la dhehey meesha ku cabayeen.
Mayadaa u tagtay marka mise isagaa u yimid?
Maya, gabadhan wiil ay isla hadlaayeen, wiilkiiyo wax ka rabtay. Markaasuu yidhi, "Yaa u socotaa?" Markaasu wuxuu dhahay, "Waxaa u socdaa Sumaya, waa ku raacayaa," buu igu yidhi bay tiri. Sidii bay labadoodaba igu yimaadeen.
Gabadha gurigeedaa la tegey?
Haa.
Iyada keliyaana joogtay?
Haa, say noo sheegtay weeye.
Iyada ma igu dhiibi kartaa telefoonka?
Haye, okay, haye.
Okay, sug intaad u dhiibin Aaba, sug, sug, intaad u dhiibin. Adi haddaaya markii ani iyo Suhuur nala hadlaysay oo koolka nala saarnayd, ma ag fadhida mise waa la joogtay?
Way la joogtay, suutay la hadlaysa, iyadoo lala hadlaysa.
Iyada ma ahan, iyada ma ahan, gabadhaas tan
Maya, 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 ani ma ahayn, waa sax. Ani ma ahayn.
Ah, okay, adiga baadan
Anaga codkaa
Gabadha telefoonka annagaa su-aalaha.
Haye, marka dhegeysa abaa, soo dhawow. Gabadhan Sumayla le horta waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxan basanka laga qaatay iyo aad ka sheekeynaysa.
Su'aalaha male Isfahan.
Su'aalaha iyada male, laakiin Suhuur bay waxay gabadhan Suhuur ku dhagtay dee abaa waxaa leedahay sanka laga qaatay.
Hadee, abaa, aniga markii horeba
Iyadaa afkeeda ka dhahday abaa, iyadaa afkeeda ka dhahday san baan ka qaatay daraagiska.
Ayada waan weydiiyey markaan ku yidhi waxaa ma soconayaan day qof annagana lakama dhaadhicin day sigaar baa qof agteeda ku cabay, kadibna sigaarkiiba aniga cabay dee wax macquula maaha, ma ogtahay?
Sanka ka qaatay. Abaa, iyadaa ka sanka ka qaatay.
Maya.
Marka
Maya, marka taa
Yasmiin.
Suga aan dhamaysta Abaa, suga aan dhamaysta hal mar bariis.
laga soo tago maya.
Gabadhaan markay aniga igu tiri, "Suhuurey, waxa la isiiyey wiilkan wuxuu cabayey, sheeg maxay ahayd, xashiish, xashiishkii baan sanka ka qaatay, waa daroogobay, waa dhacay, waxa meeshii ka dhacay maanan ogeyn." Waxaan ku dhahay, "Waxaa waa been, aniga kaama akhrisanaya," baa ku dhahay. Qof baa xashiish cabay, runta ii sheeg, aamus.
See isbedeshay.
Isla sekinka waxay
Ee way isbedeshay, kadibna waxay dhahday
Gabadha ma waraysanaa intayna dooda gelin?
Hayee, sug. Markaas waxay igu tiri, mataqaanaa, waa markaasay tiri, "Maya, biyo waxa igu daray, waa biyaha waxaan ku daroogobay." Runta ha laisku sheego.
Okay, ii kaadiya Marka idinku muud ma ii geli kartaa?
Ku soco. Haye, ku soco.
Zaynabay, adigu qofka gabadha bas wareyso, cid aan joogin meeshan kana warqabin ha wareysan abaay.
Ha idinku iga aamusa. Hadda waxaad qabtaan baa su-aalaha qabtaan baa gabadha weydiinaysaa su-aalaha lama waraysi hordhacayo.
Haa, laakiin ayada una wareyso.
Rufiyaaniintan aad ugu imanaysaane waa adduunka dooni. Ubax kordahabay, may maqashaa?
Haa abaa, waa ku maqlaa.
Gabadha telefoonka ma igu dhiibi kartaa? Waxaan rabaa inaan wax su-aalo weydiiyo.
Diyaar, haye, iyada la hadal.
Su'aalaha iiga jawaabaysaa inay iyadu hadasho, haddaysan af Soomaali aqoon inay daldalato muhiima.
Okay, haye, iyada la hadal. May keliya waxaa kuu sheegaya qof maanta daldalmi karo oo cad dhacsan kara maa, laakiin iyadaa kugu dhigaya waxaa doontid.
Aniga Su-aalahayga bes ha iga jawaabto.
Okay, haye.
Adna wuu fadhiyaa, wuu daawanayaa qolka. Ma i maqashaa gabadha magaceed Sumayo?
Maya.
Haaba.
Sumayoy, kow waxaan rabaa marka ugu horreysay Hanad iyo wiil baa kuu yimi baad gabadhu sheegtay, ma runbaa?
Haa, sax waaye. Anigu wiilka waxa dirsaday.
Gurigaagana kugu yimaadeen?
Haa.
Okay, markay gurigaaga kugu yimaadeen, adigu markaas wiilashu ma waxbay siteen?
Isagaa waxa wata, wiilasha maaha.
Muxuu sitay marka koodhinka markii laga soo tago?
Xashiish iyo waxba waxaan ice maa la dhahaa uu watay.
Okay, marka xashiishkiina wuu shitay oo qiiqiibuu kugu sii daayey, icekiina wuu ku cabsiiyey miya?
Maya, koodhinta.
Koodhintuu ku cabsiiyey.
Haa.
Waxaada garanaysaa u cabtay?
Coke sooma qaanti, soodho Coke.
Haa.
Soodho Coke ahaan waaye, wuxuu kusoo diray soodho Coke baan malaynaya aniga hoo soodhadan cab buu idhahay.
Okay, fiidiyoyadana markaa fiidiyoga rikaatadu kaa hayo marka waa fiidiyo nooc maa aad sheegaysa oo ku yiri waxaa
Aniga ma aqaan, isaga baa saas i dhahay. Aniga caddeyntaas ma haye, isaga baa hadalkaas iigu dhahay.
Gabadha uu qabay ama sida iyadu sheegtay ay kala tageen, adigu waad u shaqayn jirtay soo maaha, oo dad walaala ahaydeen?
Ma u shaqayni jirin, waxaan caawinaya gabadhaas. Aniga walaashii bay isku meel baan wada joon, umal bay ahayd iyadan sooma.
Haa.
Marka iyadoo umal dukaanka baan aniga gacantaan u haayay.
Okay, marka waxa kan wiilku ku siiyey, wiil baa kula socday, wiilku kaama celin miya? Xaaladaada muu arkayn miya? Ma weydin miya?
Wiilku wuu iga tagay. Ani wiilka wax buu ii keenay, wuuna iga tagay. Anaa u dirsaday wiilkaas wax, markaasuu iga tagay. Wiilkaasna wiil balwada leemaha.
Hanad ma jooga?
Markaad videoga asiga kula jirta, videoga soo duubay, ma markii lagu siiyey kabacdiya mase before?
Haa, markaas waaya.
Markii lagu siiyey kabacdi weeyaan miya?
Markaan isaga telefoonka kala hadlaynay aanu soo maqlay rikaatada codka aad.
Walaalay, anigu waa idinka baxayaa, gabadhaan way been bay sheegaysa, ma dhegeysan karaa.
Maya, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin.
Salma.
Salma u kaadi, isdeji madaxweyne, isdeji. Abaayoy, markii annaga aanu kusoo wacaynay Hanad waad ag fadhiday, waadna maqlaysa soo maaha?
Haa, waan ii maqlaya.
Markaan isaga ku lahaa gabadha cod baa la ii soo diray ee gabdhaha u dirtay, waad rikaataynaysaa, rikaataa ku haysataa, uu ku lahaa walaalay ma rikaataan kugu haystaa maya, aad hortiisa ka lahayd, maxaad ula jeeday?
Markee waayo?
Mar aad guriga wada joogteen oo anigu aan telefoonka Hanad wacay, Hanadna uu yidhi waatan way ag fadhidaa, uu fiidiyoga furtay, ag fadhiday. Markaasi waa markaan soo maqlay maalintii kow fiidiyoga soo dhigteen. Wixii ka dambeeyey maalintii markii laydin wadaday, anigu iska soo afuray baan xan soo raadsaday. Waad ag fadhiday markuu kaa WhatsAppka uu kaamirada ii furtay, uu yidhi waatan gabadhi way ag fadhidaa. Markaa wax miyaa cabsanayd?
Wallaahi ani markaas miirkayga maa joona bay, runtaan kuu sheegaya.
Ma habeenkaa labaadna miirkaaguma joogin miya?
Maya, markaas aniga ma joogan miirkaygaan, runtaan sheega, wax aan qaranaya malaha.
Marka habeen labaadkaa muxuu
Ilaa fiidiyoga ma xasuusto anaan jiifo oo uu dhibtaydu ku jiifo oo uu soo duubayo.
Fadhidaada ku jiifo.
Ma arkaynin fiidiyogaas, ana telefoonaan iska isticmaalayay. Markaasaan afuray, telefoonaan iska isticmaalayay.
Fiidiyogaasi ha ii dambeeya. Anigu markaan koolka ku jiraan kulahaa walaal ma waxbuu ku siiyey, aad lahayd maya, waxba ima siinin, oo uu lahaa waatan way ag fadhidaa. Waxaa tiri waan waxbaa la i siiyey baa tiri. Habeenkii horena koodhiin buu ku siiyey, habeen labaadkaa muxuu ku siiyey?
Wallaahi abaaye, runtaa kuu sheegaya, aniga miirkayga ma joogin, run haddaan kuu sheegaya.
Laba habeen miirkaaga ma joogin miyaa?
Ma joogin aniga marka wiilkaas uu kula soo hadlayo.
Marka labada habeen marka gurigu kula joogay?
Labada habeen guriga u joogay.
Oo kamaba bixinba?
Ma ka bixinin. Aniga markuu uu iisoo hanjabo i dhahayna gurigaas aan kuu imaanayaa, waana ku dilayaa, aan gabar walaashay aan wacday, aan ku dhaha baa soo gaar.
Haye.
Hadda dhibaatada ka baqaysid waxa kuugu daran hadda maxaa weeye?
Gabdhihii ila waa anigii idin heshiisiiyey, gabdhihii kale oo wax ka tabanaysa waa aniga isku kingeeyey. Dhibaato kaloo hadda aad tabanaysa miyaa jira? Mahanad baa ka baqaysaa ama gabdhihii kalaa ka baqaysaa? Dhib miyaa hadda ku haysta?
Maya, gabdhahaas mayo, runtaa fiican isaga waayo maxaan ka baqaya.
Asagaa ka baqaysaa inuu ku dilo?
Isagaan ka baqayaa.
Gurigu waa gurigaagii sooma?
Sababtay tahay
Gurigu gurigaagii buu ahaa.
Maya, gabdho kale hadda kusoo kaxeeyo.
Gurigaygu waa.
Guriga aad dukaanka ku dhex yaallo kaamirada igala hadlay ma gurigaagii baa?
Haa.
Alaab ku dhex iibisid?
Haa, walaashii gurigiis kale.
Okay.
Iyada may joogin.
Hanad baa soo qabsaday. Zaynab ma soo qabtaa?
Waxaa jira codad haa ii kaadi, waxaa jira codad aad u duubtay, codad laguu soo duubay oo hanjabaada gabdha kuu hanjabayaan. Gabdhahaasi waayo uu ii soo diray isagu?
Gabdhaha fas isagaa igu dar, runaan kuu sheegaya, ma fahantay? Gabdhaha isagaa igu daray, isagaa markuu guriga iigu imaaday oo arrinta marka habeenka labaad uu iga sheekay, uu idhahay gabdhaha way ku caynayeen.
Reer Nairobi waxaa ii soo qortaa qofka markii koodhiin la siiyo ma 45.
Hanad baa saaran, yaa u degaya? Hanad yaa u degayo?
Ilaaway.
Dhegeysta hal marka markaan dhameeyay aniga Gabadha gabdhaha isagaa igu diray, ma fahantay?
Yaa u degaya?
Haya.
Sumayoy.
Hee.
Gabadhi haddaa ay kula joogtay baa waxay dhahday markuu siiyey bay tiri daawadii wax markuu siiyey ee isdagaaleen gurigiisa kasoo tagtay, gurigaygaa keenay bay tiri, ma fahantay? Haddana waxaa dhahday gurigayga igu imaaday baa dhahday.
Maya.
Suur way maqlaysaa daay.
Guriga maya, saas ma ku dhihin, gurigaygu noo imaaday guriga.
Qofow baldeg, qofow baldeg, qofow islaalaadi.
Haye, ku soco.
Baa waxbaa khaldan.
Ani waraan ii sheegayaa, dhegeysta, gabadha gabdhaha isagaa igu diray, isagaa ii imaaday oo i dhahay gabdhahaas way ku caynayeen.
Isaga ma
Okay, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa, may su'aalahaygaa rabaa inaan waxaan kaa rabaa maadaama ay miirkaagu 2 cisho joogin oo habeenkaa kula hadlayay xataa miirkaagu joogin ee aad caadiga u hadlaysay, gabadhan goormaa wacatay ee walaashaa?
Waalay soo Alla, qof kaloo soo qabta aan Hanad ma ahayn, sug.
Shalay aan wacay ana gabadhan.
Maalintii saddexaad baa gabadha wacda.
Haa.
Fiiri, fiiri, salaamu calaykum.
Inaan raaligelinta anaa warkaas u wacay.
Zaynab Jiji, naaya aamus baana wasid baati kaadiba dad labiyo toban qof bayna May waay ma caynaya, okay.
War gabadha ha caayin dee, waa khaldan tahay Hanad. Gabadha qolka waa khaldan tahay, ma caayin.
Beenta Waaye, okay, raalli ahow raalli ahow waay.
Ana meesha waxaa ii soo korsanay
Maya, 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 u
Ma hadli karaa waay Suure, ma hadli karaa?
Waryaa bastri.
Waa hadli kartaa, laakiin ma caayin karti gabadha.
Khaniiska ah, khaniis baa tahay. Gabadha caynin.
Waay, ma hadli karaa Suhure? Ee cayaan.
Sumaya, jooji Sumaya, no. Sumayo,
Waryaa gabadha ma caadi kartid.
No, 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 anigu been ma dhegeysan kara, ma hadli karaa waay.
Xunka abaa, fiiri ninkan gabadha.
Adiga annaga asiga la hadlayna.
Walaal, ma hadli karaa ex
Maya, kuma caayinayo.
Suhuuray, garta aniga may dhiibtay.
Haadee gabadha aamusi.
Qofna muudka kama soo bixi karaa. Muudka Anabaa halkaa fadhiiso, markay bahashu kusoo gaadho annagaa kusoo gaadhsiinayna.
Haya, muudka gala kulligiin.
Gabadhaana ma aflagaadeyn kartid, soo war cad maaha.
Macaan, raalli ahaada bas.
Waa had su'aalaha.
Gabadha anaa muud geliyey, muudka.
Bas muud gal barka adiga gabdhaha noo dhaafin hadal halkaaga fadhi.
Nawaal iyo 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 Yaasmiinka maalin muudkiina ku jira, garta annagaa ku jirnay. Maxay tahay? Waa la isharaadinayaabay, afurkii baaba naga matajinaysaane. Okay, hanada may maqashaa? Sug hanad baa.
Balaari lama arkee. Ah, ka badi keen.
Intuu hadlayo isug ubax karoonay. Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qabin bay tiri. Maalinta saddexaad baa guri hanad baana guriga joogay.
Hay.
Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Walaal, horta Ilaahay marka laga boqo, aniga shakhsigiina no dad intiina i daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina i daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaarey, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga, dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waa waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been.
Adiga
Aniga iyo way daawanayaan cunugta wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan usoo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, aniga ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayey. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaad waxaan ahay ninkaad soo wacatay ee aad ku yidhi, "Xaggeed joogtaa Bangaani, xaggee ka xaggee ii imow gabadhba waa mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin.
Yay degi gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle, mataqaanaa guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka codeine-taan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Google-ka weydiiya, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo. Asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadan, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday.
Su'aalaan kuu qabaa.
Taadii markaa weydii, isbarbar dhiga inaadeer. Waxaan ahay ninkii inta ayadoo lagu hajiy, weliba codkeeda wejigeedaa saaran marta mawlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay inaadeer. Waxa laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye. Aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey, anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooye macan, fiidiyoyadan la had arkay maxay tahay? Hooye macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooye aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooye adaan kugu ogay wiilka ay gulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa. Indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay mahano? Waayo qofka in la khasbay waa artaa. Qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, waa i qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waad i qasbaysi, xoog baad ii xujaysanaysi si adoo video iga haysahaan.
Ay video fi guriga yaa joogay mataqaanaa? Waxaa jooga guriga
Laba su'aalood baan kuu qabaa. Eeg, iyaga su'aalaan weydiinaya way iga jawaabeen. Laba su'aalood baan kuu qabaa.
Weydii.
Mid waxaan kuu qabaa markaan call ka wada hadlaynay, midna waxaan kuu qabaa halkaa public-ga ah maraad igaga tirid oo aad tiri gabadhaasi hooyo ma waa rajo baa tirid. WhatsAppkana waxaad iga tiri gabadhaan waa rajo. Haddana waxay leedahay hooyadeedaan wacay. Taa waxaan rabaa inay iga jawaabtid.
Anigaa kuu sheegay haddaba. Aniga gabadhan sideeda markaan baranayay, kow waxaan ku arkay mataqaanaaye dukaanka xaaskaygaan ku arkay. Gabadhan ilmaha ay dhashay, wallaahi wax afkeeda igaga dhahday, agoon baa rajaan ahay, inaan 20,000 oo ka heshiinina makaa heli karaya? Masaan ku 20,000 ma haye, waxaan haya.
Hooyaday, beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabrigaa ku soo hooye.
Nahaad beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka baag fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waan ku soo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaada, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu, waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir, waxaan kuu sheegay anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo laan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta la joogta markaan guriga keenayey, inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadha cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay aa kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay aa kaa qaada. Ilaahay aa kaa qaada.
Balba fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Labada cunugaasha Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Gabadha
Ma aamusayso.
Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha u weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahay ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ay la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlayna, maxaa usoo burisay ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya, 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doonay. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay gurigeed aad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnayd ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay. War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifeka anoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkayseen walaal, kaamirdaa idinku qabtay.
Hadda Hiirida guri waan kaa soo buurnay fasti.
Alla alla baa aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo buurnay.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, ha iga dhexgeline.
Because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabin.
Ninka
Walaal, maad la joogtay? Walaal, waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay, gabadha guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi, walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada marka hay tegin, ayadaasaa lahayd ha iqra hal keento warne. Walaal, ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin yaa Idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaanu ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday gurigaan sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad hanad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera aniga igu kalsoonow. Ila ninka su'aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda, alaabay keenay. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay qabat.
Aniga Yaa guriga joogay maad weydiinanba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugu waa kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey, walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga hanada oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah hanado.
Marka Guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa? Maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegay wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duban oo oohin bay igu soo gashay markii wala dilayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo, walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu sameynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anigu wixii waan garanaya.
Waxaa dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasa walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta ilaahay gabadha yar horta ha garab sameey, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn, yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi walaal, codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku khasbay marka laabtayda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin, adoo in adeertaya kaale hadda kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya, saasaan ula duubay in adeer macaan.
Okay, marka mood legal marka ayadaa
Tayabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran Asaam, waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin shuqula sheekada kula inaan ka hadlaa rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa fiir fiir abaa hala su'aal
Maya, hadda ma soo saaraya, sug bal horta isdeji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha isaa been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey?